Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Kulmiye, kuwaasoo ka yimid caalamka islamarkaana u tagay Somaliland ololaha doorashada, ayaa si weyn lagu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa. Warkaasi waxaa inoo haya waryahayga Hargeysa inoo jooga, Faysal Fifa.
Waxaa maanta garoonka diyaaraduhu ka hadaan kana soo degaana Cigaal International Airport magaalada Hargeysa si baaxad leh loogu soo dhoweeyey mas-uuliyiin iyo saraakiil kala duwan oo xilaal ka haya xisbiga talada haya Kulmiye, kuwaasoo xilligan ka soo boqolay waddamo ka tirsan qaaradaha dibadda. Halkani waa barxadda weyn ee hore ee gegida diyaaradaha Cigaal oo soo dhoweyn baaxad leh ay ugu sii diyaariyeen qaybo ka mida golaha wasiirada, xildhibaano, qaybo ka mida garabada haweenka iyo dhallinyarada xisbiga talada haya Kulmiye, kuwaasoo babinaya calanka astaanta waa xisbigan. Si weyna looga dareemaya wejiyadooda shucuur ku aadan soo dhoweynta iyo qaabilidda saraakiisha xisbiga Kulmiye ee saaka dib ugu soo gadaal noqday dalkoodii hooyo. Waxaana wafdigan qayb ka ahaa siyaasiga weyne caanka Khadar Maxamed Jaamac Khadar Guun oo xilligan ka soo kici timay cariga waqooyiga dalweynaha Maraykanka, islamarkaana u yimi ka qaybgalka ololaha doorasho ee xisbiga uu ku abtirsado ee Kulmiye markii saddexaad xilligan uu ka qaybgelayo. Waxaana warafidyaanka si wada jira ula hadlay qaybo ka mid ah salaadiin, wasiiro, agaasimayaal iyo sidoo kale qaybo ka mid a garabada haweenka ee dhallinyarada xisbiga Kulmiye ee halkan soo dhoweynta u joogay, iyagoona u mahad celiyey mas-uuliyiinta saaka garoonka lagu soo dhoweeyey.
Xubnaha qaaliga ah, siyaasiyiinta qaaliga ah, madaxda xisbiga ee ka kala yimi waddamada dibadda meelahooda kala duwan, hadday tahay Amerika, hadday tahay Kanada, hadday tahay Ingiriiska iyo meelaha kale xubnaha inooga yimi. Runtii waxaanu aaminsannahay xubnahan inay yihiin xubnihii muhiimka ahaa ee ka qayb qaadan lahaa doorashada maanta aynu inoo bilaamayso dhowaan.
Xubnaha maanta yimi waxa ay gurmad u yihiin guushii Kulmiye, waxay gurmad u yihiin waxqabadkii dalka Kulmiye ka qabtay 7dii sannadood, waxay gurmad u yihiin xilka mar labaad inuu Kulmiye ku guulaysto.
Raxiim, dhammaan bulshaweynta halkan isugu timi ee soo dhoweeyayaasha iyo qurba joogga xusbiga Kulmiye howlgalkiisa u yimi, waxaanu leenahay aad iyo aad baanu idiin salaaman. Waxaanu igu salaamay salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeye
Guul baan idiin rajaynayaa, anigoo ku hadlaya garabka afka garabka haweenka xisbiga Kulmiye ee Canada oo ah Liile Maxamed Nuur, oo maanta u imi inaan xisbiga Kulmiye aan campaign-ka ka qayb galo.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaa warfidyeenada kula hadlay siyaasiga Khadar Guun, isagoona faahfaahin ka bixiyey ujeeddada socdaalkiisa, si weynna ugu mahad celiyey dadweynaha tirada badan ee soo dhoweyntiisa ka qayb galay, si gaar ahneedna u duray xisbiyada kale loolanka adag kula jira xisbiga uu xilligan qayb ka yahay ee Kulmiye.
Ka kale agaasimayaasha aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, anigoo ku hadlaya dhammaan Kulmiye Campaign Group, ahna guddoomiyihii Kulmiye Campaign Group. Waxaa halkan iyaguna maraya qurba joogtii oo aan tiro lahayn oo London iyo runtii ka timid ilaa North America. Waa la soo socdaa. Xusbigan waa xusbi maanta loo soo gurmaday, waa xusbi lagu midaysay maanta waxgaradkii iyo eliitkii Somaliland.
Wafuudan ayaa qayb ka ahaa saraakiil tiro badan oo xisbiga ku abtirsaday iyo sidoo kale muraaqibiin tiro badan oo kumanaan kor u dhaafay oo xisbigu ugu talagalay xilligan inay ilaaliyaan goobaha codbixinta doorashada 13-ka bisha Noofembar. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.